Maanta dad badan haddii la yidhaahdo cilmi shareecadii ruuxu u aqoon yeesho iyo maalkee kula fiican, waxaa laga yaabaa dee badiba in la odhan lahaa dee maal in la helo fiican, in la fadili lahaa baa laga yaabaa. Laakiin cilmiga iyo maalka, dee cilmigu hadduu naafic yahay isagaa ka fiican maalka. Maalku waxa weeye dadkii Ilaahay xoolaha badan siiyey miyaa xoolahoodii baaqi noqdeen? Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Wixii agtiinna ku sugani waa baaba'ayaanoo waa dhammaanayaan, waxa Ilaahay agtiisa ku sugan baa baaqi noqonaya. Dadkii Ilaahay mulkiga ballaadhan siiyey iyo dadkii uu xoolaha faraha badan la siiyey, maanta mulkigoodii iyo xoolahoodii maxaa ka baaqiya? Si kastuu u mulki badan yahay, si kastuu beledo badan u xukumo, si kastay khasaa'intu ugu buuxaan, si kastuu xoolo badan u leeyahay, haddana waxa weeye marka la qabtee isagu markaa uu tago waxaa dhici kartaa in wixiisaasna ay tagaan. Waatay Soomaalidu yidhaahdaan nin iyo xoolihii way israacaan. Yaa rag fara badan oo tacab badnaa markay arkaan oo muddo yar xoolahoodii ku baaba'een ayay waxay yidhaahdaan hore a loo sheego nin iyo xoolihii ma kala hadhaan. Yaa ninkii hebele xoolaha badnaa ee waxa iyo waxaa hayey xoolihiisii waxa yar baa ka sii qiiqaya amaba waa baaba'eenoo waa dhammaadeen. Ilaahay Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay nin aad xoolo badan Ilaahay u siiyey. Wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba. Yacani wuxuu Ilaahay inoo sheegay Qaaruun khasaa'inta xoolaha Ilaahay siiyey mafaatiixda lagu furayo keliya ayaa ruux iyo laba toonna aynay qaadi karayn, ee jamac raga oo xoog leh ayaa mafaatiixda qaadi jiray. Waa mafaatiixda khasnadaha lagu furayo. Jamaca caynkaasa culammada qaarkood waxay dhahaan 30 bay ahaayeen, 30 nin. Qaarna waa ka yareeyaan, qaarna waa ka badiyaan. Calaa kulli xaal cadadku intuu doono ha ahaado, waxaynu ku garanaynaa uun jamac doora oo rag ah ayaa khasnadaha furayaashooda keliya ay cuslayn jirtay qaadistay qaadayaan. Maanta xoolihiisii maxaa ka baaqiya? Dee shilin kama hadhin, wax ka hadhay ma jiro. Boqorradii xoolaha badnaa xoolahoodii maxaa ka baaqiya? Qaar baa ubadkoodu markay dhexlayeen, yacnii xoolo gariimada markii ay dhexlayeen ay ku dhexleen. Yaa laakiin haddana wakhti yar dabadeed xoolihii waa la waayey. Ahlucilmiga qaarkood oo aanu xoolo badan tacban oo qaarkood qaadaama dhergaan ay ahaayeen ayaa cilmigoodii Ilaahay baaqi yeelay oo lagu intifaacaya oo ajarkoodii u soconaya. Yaa sheikhii la odhan jiray Shiiraazi waxa uu ahaa faqiir, xoolo ma lahayn. Sidaas aawadeed waxay culammadu yidhahdeen xataa ma xajin, wuxuu u xajin waayey lifaqri, faqriga uu ku sugnaa daraaddeed baanu u xajin. Cilmigiisi waa baaqi oo kutubihiisi waa mutadaawalo, waa lagu intifaacaa. Cabdulwahaab sheikhii la odhan jiray maalikiga ahaa aad iyo aad baa dadku u qadarin jiray, faqiirna waa ahaa. Baqdaad buu wuxuu doonay inuu ka safro. Markaasaa markuu safraayey oo meeshaa iskaga tegayey ayaa jamac badan oo xera ayaa sii dhowaysay, xoogaa magaaladii kala sii baxday oo iyaguna dee markaa aan waxba haynin. Yaa markaasuu reer Baqdaadow, haddaan maalintii xabbad kimisa helayo idinkama tageen, xabbad kimisa haddaan maalintii helayo idinkama tageen. Hadda ka warran baahida ka jirtay. Waxaas haddana culammadu may dareensanayn. Nin meeli u caddahay, meeli ka madow, cilmiga iyo nafcigiisa iyo shareecada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam inay nooleeyaan oo faafiyaan oo nashriyaan oo iyaguna ajar ka helaan, taas yada abaa u caddayd oo u muuqanaysay. Xoolahan yaree daleesha ah ee suuliga lagaga kacayo, yaa ee qashinsaarka u baxaya inta yare uu ruuxu ku dhaqdhaqaaqaya mooyaane, hadhowna wax kastuu dhaqay mar laga qabanayo oo markaa laga qabto waxa ka raacaya ay tahay marada cadee lagu kanfaayo. Yaa wax kaloo ka raacaya aanu jirin, wuxuu baxsaday mooyaane iyo wuxuu camal falay mooyaane. Yacni iskumay mashquulin jirin. Alimaamu Nawawi cimrigiisu waa koobnaa, wakhti yar buu ahaa, 45 sanuu jiray. Waxa uu turaas cilmiye ka tegey waa la arkay. Xoolo ma dhaqan, carruur ma dhaqan, ma guursanin, addoommahoo waagaa jiray xataa addoon ma soo iibsan. Yaa himmaddiisa iyo markaa waxa weeye jacaylkiisuba wuxuu ahaa un cilmi. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya saasi leeg, isaguna la mid buu ahaa. Maanta cilmigoodii baa meel walba ka dhaco lagaga intifaacaya, qaaradaha adduunyada meel walba lagu akhrisanaya.
Mashriq iyo maqrib. Markaasaa yagoo dee beri hore la oofsaday ayaa magacoodii dadkii ku dhex nool yahay oo laga faa'iidaysanayaa oo ajar uga soconaya kutubtoodii ay qoreen. Yaa markaasaa dadka qaar nin Ilaahay wax siiyey waxay moodayaanuun inuu yahay uunka xoogaa xoolaa haysta oo in aakhire lagu cadaabi doono iyo in markaa uu janno ku geli doono aan la kala ogayn. Adduunyadana sideedaba xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun. Xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaab. Yacnii ciqaab baa lagu mudanaya. Waayo su'aalaha ruuxa la weydiinaya aakhire waa maxay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Ya laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamah xataa yus'ala can arbac. Laba addin oo ruux leeyahay maalinta qiyaame meeshooda kama dhaqaaqaan ilaa afar la weydiiyo. Yaa can shabaabihi fiima ablaah, wa can xayaatihi fiima afnaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Waxa uu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, afar baa ruux walba la weydiinaya. Waxaa la weydiinayaa dhallinyaronimadiisii muxuu ku duugeeyey oo ku gaboojiyey oo dhallinyaronimadii ku tagtay, noloshiisii muxuu ku tagsiiyey, cilmigiisii muxuu kaga camal falay. Cilmiga haddaan lagu camal falin xujuu ruuxa ku noqonaya, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku ama adiguu xujo kuu yahay ama adiguu xujo kugu yahay. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihiisana waxaa la weydiinayaa xagguu ka shaqaystay oo shilinkani kaa soo galay, a min xalaalin am min xaraam? Ma xalaal buu kaa soo galay ma xaaraan? Halkaad ka kasbatay. Wa fiima anfaqah, muxuu ku bixiyey? Ma xalaal baad ku bixisay ma xaaraan? Ma israaf baad ku bixisay? Maxaad ku bixisay? Waa la weydiinaya ruuxa. Hadda waa shilin walba. Su'aalaha saddexda shay ee kale waa min hal hal su'aal, laakiin xoolaha waa min laba su'aalood. Labadaa su'aalood maxay yihiin? Xagguu kaa soo galay, xagguuse ku baxay? Yaa hadduu meel xaaraana ka soo galay dee ciqaab buu ku mudanaya. Xalaalba ha ku soo galee haddii xaaraan lagu bixiyeyna ciqaab buu ku mudanaya. Marka cilmiga naafica ah ayaa muhima in lagu dadaalo, aad iyo aad u muhima.